الله أكبر. الله أكبر.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa aas qaran lagu sameeyey Allaha u naxariistee taliyihii ciidanka booliska Somaliland, Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo habeenkii xalay ku geeriyooday cisbitaal ku yaalla magaalada Hargeysa. Aaska marxuumka waxaa ka qayb galay kumanaan ka mid ah bulshada Somaliland ee kala duwan, madaxweynaha Somaliland, madaxda golayaasha kala duwan ee qaranka, madaxda asxaabta qaranka, taliyayaasha ciidamada kala duwan iyo kumanaan ka mida bulshada rayidka ah. Allaha u naxariista Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa geeridiisu ka dambeysay kadib xanuun uu in muddaa u jiifay. Marxuumka ayaa ciidamada ku jiray in ka badan 30 sannadood, waxaanuu ku biiray xilligii dowladdii Siyaad Barre. Allaha u naxariistee Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan waxa uu ciidamada Somaliland ka mid noqday sanadkii 1991-kii, markaasoo ahayd xilligii la aasaasay ciidamada. Waxa uu noqday taliyo saldhig, baadhe saldhigga dhexe Hargeysa ah iyo weliba xilal kale oo uu ka qabtay ciidamada ka hor intii aanu noqon taliyaha guud ee ciidanka booliska, sida ay sharaxayaan qaar ka mid a saraakiishii la soo shaqaysay muddada dheer.
Waxaan ummadda u sheegayaa Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan wuxuu ku dhashay magaaladan Hargeysa 1960-kii. 66-kiina malcaamaduu ka galay Hargeysa. Dugsiga hoose dhexe wuxuu bilaabay 70-kii. Sekondariga wuxuu kaga baxay sekondariga Gacan Libaax 82-kii. 83-kii wuxuu ka qayb galay shaqadii qaranka ee waddanka loo qaban jiray. 84-kiina wuxuu ka mid noqday ciidankii booliiska ee Soomaaliyeed. Sannadkii 85, 86 akademigii buu galay, akademigii iskuula buliisiya ee Xamar. Markaa kadibna xirfadda dembi baadhistuu ugu shaqeeyey ciidamadii. Markii la kala tegey kadib dalkan Somaliland wuxuu ka mid noqday 300-dii ee u horraysay in lagu aasaasay ciidanka booliiska, halkaasoo uu ka bilaabay shaqada saldhigga dhexe 91-kii uu ka ahaa madaxa baadhista. 93-kii wuxuu noqday taliye xigeenka saldhigga Axmed Dhagax. 94-kiina wuxuu noqday taliyaha saldhigga booliiska Maxamuud Haybe. Haddana mar kaluu noqday taliyaha saldhigga booliiska dhexe. Sannadkii 2003 waxaa loo magacaabay madaxa hoggaanka howlaha booliiska uu hayay muddo 9 sannadooda. Waxa ugu xigay oo loo magacaabay 2012-kii taliyaha ciidanka booliiska. Xilkaasuu hayay ilaa maanta oo uu ka dhintay. Marxuumku intay uu ciidanka taliyaha u ahaa wuxuu muujiyey karti, daacadnimo, waddaniyad. Ciidanka intuu hayena wax badan baa u kordhay xagga tayada iyo tirada iyo aqoonta. Ninkii hirgeliyey buu ahaa derajadii ciidanku qaatay oo uu bixiyey Madaxweyne Siilaanyo. Marxuumku derajada ciidanka wuxuu ka gaadhay derajada sarreeye gaas. Allaha u naxariisto Cabdilaahi Fadal Iimaan wuxuu ka tegey, wuxuu ahaa aabbe ka tegey, ifka kaga tegey laba xaas iyo 22 carruura. Ilaahay ha u naxariisto. Ciidanka booliiska Somaliland wuu xusuusnaan doonaa taariikhda uu kaga tegey halkan taliyaha maanta geeriyooday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Cabdulaahi Fadal waxaan wada shaqaynay muddo 11 sannadood ah. 2 sano waxaan ahaa hoggaamada badi baan joogay oo howlgelintuu ii joogay. 2 sannana howlgelin buu ahaa, taliya xigeen baan ahaa. 7 sano oo iminka buuxsamayna wuxuu ahaa taliyihii ciidanka bilayska, anna taliya xigeen baanu ahaa. Cabdulaahi Fadal sifooyinkiisa lama dhammayn karo. Wuxuu ahaa nin geesi ah, nin deeqsi ah, nin aqoon-yahana, nin hal adag. Wuxuu ku sifoobay 20-ka sifo iyo ka badan ee hoggaamiye ciidan lagu sifeeyo. Wuxuu ahaa nin hal adag markay dagaal noqoto, hal adag obereshinada oo aan liicin oo maxaa ka imanaya maxaa ka iman, nin aaminsan Ilaahay buu ahaa. Waxaa kalan idiin sheegayaa, wuxuu ahaa nin dulqaad badan oo aan kaysiska ama dhibaatooyinka ciidan u arkin mar walba xagga adag ka eegine, flexibility lahaa oo marna dabcin jiray haddii Ilaahay ka dhigo. Wuxuu ahaa nin deeqsiya, wuxuu ahaa nin hal adag, wuxuu ahaa nin hogaamiye dhab ah buu ahaa.
Wuxuu ahaa nin feejigan oo u soo jeeda hawsha ciidanka booliiska hameen iyo maalinba. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qoysaskii uu ka tegey iyo qaraabadii iyo asxaabtiina sabir iyo iimaana ka siiyo, gaar ahaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somalilan oo aan leeyahay dhammaanteed ciidamada qaranka oo dhan sabir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo.
Naxariistii janna ha ka waraabiyo Cabdulaahi Fadal Iimaan oo ka baxay, oo ahaa taliyihii guud ee ciidanka booliiska oo ka baxay qaranka Somalilan. Waxaan tacsi uga dirayaa qaranka Somalilan, eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan noocyada kala duwan ee ciidamada. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo, naxariistii janno Allah ka waraabiyo.
93-kii buu ahayd maalintuu noqday taliyaha baadhista saldhigga dhexe. Wuxuu noqday taliyihii saldhigga, wuxuu noqday ilaa taliya ciidan buu intaa la soo daba joogay.
Marka laga yimaado taariikhdan kooban ee marxuumka laga bixiyey shakhsiyad ahaan, Allaha u naxariistay Cabdilaahi Fadal Iimaan waxa uu ahaa mas-uul xilkas ah, islamarkaana ku adag fulinta sharciga iyo waajibaadka ciidannimo, haddana ah shakhsi saaxiib dhowla ah bulshada iyo weliba dadka ay aqoonta isu leeyihiin. Dabeecad ahaan waxa uu ahaa qof furfuran, waxa uu xidhiidh la lahaa qaybaha bulshada iyo weliba ciidamada uu maamulo.
Ciidanka biliiskana waxaan farayaa inay shacabkooda si wanaagsan ula dhaqmaan oo ay ilaaliyaan, oo qofku xataa qofka dembiga galaa wuxuu leeyahay xuquuq buu leeyahay, waa in la ilaaliyaa. Shacabkana waxaan u sheegayaa, anoo u mahad celinayaa, horena ugu mahad celiyeen badan, inay ciidanka biliiska la shaqeeyaan. Waxaan halkan u sheegayaa bacadlayaashu waa culays baa saaran, hadduu yahay Waaheen, hadduu yahay Gobonnimo iyo dhammaan meelaha kale ee ay ku dhuuntaan dembi quutayaasha. Ciidanka biliiska howlgal buu kaga jiraa. Ujeeddada kormeerkaygana waxay ahayd inaan eego sida ay hawshu u socoto.
Isaga oo ka mid ahaa taliyaasha ciidamadaasi soo maray kuwa loogu hadalhaynta badan yahay amase ay ciidanku isugu dhow yihiin, khaasatanna marka ay noqoto askarta booliska ah ama askarta dablayaasha ah oo qaarkood loogu magac daro. Waxa uu ahaa shakhsi intii uu ciidanka maamulayay ku guulaystay shaqooyin badan oo ciidanku qabtay, horumar fiicanna ka sameeyey dhismaha ciidanka. Xubno ka mid a madaxda ka qayb gashay aaska qaran ee loo sameeyey ayaa sharaxaad ka bixinaya qof waliba intii uu ka yaqaanay Allaha u naxariistay Cabdilaahi Fadal Iimaan. Waa kan madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi oo isagu ku sifeeyey qof hadh iyo habeen heegan ugu jiray ilaalinta nabadgelyada, islamarkaana aan la hilmaami karin kaalintii uu kaga jiray ciidamada.
Sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Wixii muslimka ka horreeyana Allah u naxariisto, innagana Ilaahay haynagu daba naxariisto. Qaranka oo dhan waa ka tacsiyadeynaynaa, ciidamada qarankana waa ka tacsiyadeynaynaa, ciidanka booliiskana gaar ahaan baan yaan uga tacsiyadeynaa oo taliyahoodii ahaa dhammaantood. Ehelkii iyo qoysaskiisiina waa ka tacsiyadeynaynaa, carruurtiisii waa ka tacsiyadeynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa halkiisii cawl khayr qaba in qoyskii iyo ehelkii uu geliyo. Qof waliba waa dhimanayaa, qof waliba taarikh buu ku dhimanayaa. Marxuumka waxa aynu maanta halkan u joogno Ilaahay u baryo inuu jannadii ka waraabiyo. Dhammaanteen jamaca intaa leeg Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu naga aqbalo in jannadii Firdawsa ku waraabiyo. Waxayna tahay qoladii ugu horreysa akhriday wixii uu taariikhdiisa iyo waraaqdii waa tii laga akhriyey. Waxaynu se ku soo koobaynaa ninkaasi qarankun buu u shaqaynaya intii uu noolaa. 30kii sano u dambeeyey Somaliland maalintii la aasaasay ilaa maanta, waxaan u malanayaa nabadgelyada nin la mida mooye nin uga badsay dhisideeda iyo ilaalinteeda inaanu jirin. Sarkaal hoosu ka soo bilaabay iyadoon station jirin, iyadoon xabsi jirin ayuu ka soo bilaabay. Stationkaa raggii u horreeyey furee fadhiistay buu ahaa. Ilaa maanta ciidankaa dhan ee sarreegaasu ka uu ka dhismay, intaasoo taliyo soo shaqaysayna operationkunbuu ahaa. Howlgelinta telefoonkiisu ma damayn, ma seexanayn, ma nasanayn, nabadgelyadun buu taagnay har habeen. Ilaahay wuu ka abaalmarin doonaa, ummaddiisuna Ilaahay bay u baryaysaa. Taariikh ifka oo wanaagsanna wuu ku leeyahay oo halgan dalkiisa qaranka u dhisaya. Ilaahay waxaan uga rajaynaa jannadii Firdawso ka waraabiyo, isaga u naxariisto.
Sabir iyo iimaan haynaga siiyo. Nin weyn baa hoday, ma aha un janar buu ahaa, nin weyn baa hoday, dhismaha qaranka ka qayb galay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo oo u nuuro.
Meel lagu simeeyey buu maanta caawaba joogaay. Ilaahay inuu soo dhoweeyo u roonaado sabriyeyba.
Taariikhdiisi waa laga sheekeeyey. Waxaan anigu ku darsanaya waxa weeye hawl badan buu soo qabtay. Dad badan oo qaranku u shaqaynayey dhibsaday baa laga yaabaa inay jiraan. Inteenna halka joogtay, inta kale maqlasaba, waxaan weydiinayaa cafi iyo saamax, inay cafiyaan oo saamaxaan. Wax shaksiya kuma shaqaynaya, wuxuu u shaqaynaya qaranka. Marka qaranka ninka qofka u shaqaynaya dee hawlo badan bay dadka dhex maraya. Marka waxaan inteenna maqan iyo inta joogtaba waxaan ka rajaynayaa inaynu saamaxno, innaguna isa saamaxno, Ilaahayna isagana jannadii ka waraabiyo, innagana sabir iyo iimaan ina ka siiyo.
Waxaynu halkan maanta si qarannimaa baynu aasaynaa Cabdilaahi Fadal. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Xalayto wargelyadii baan sii sheegnay. Waxaan tacsiyadaynayaa dhammaan qaranka, madaxweynaha, xukuumadda, dhammaan ciidanka biliiska, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda. Waxaan kaloo tacsiyadaynayaa dhammaan noocyada ciidamada, taliyayaasha ciidamada, ciidanka qaranka, ciidanka asluubta, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka immigrationka, ciidanka sirdoonka oo ragga ay wada shaqaynayeenna waan ka tacsiyadaynayaa. Waxaan tacsiyadaynayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey, xaasaskiisii iyo carruurtiisii, reer Fadal oo dhan, reer Xuseen Iimaan tacsiyadeynaya.
Magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, magaca marwada koobaad iyo xukuumadda Jabuuti oo dhan iyo magacayga gaarka aba, waxaan tacsi aanu u dirayaa horta aan madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xukuumaddiisa iyo shicib weynaha Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay nin qaaliya ayaa niga baxay. Generaalku waxa weeyaan qof aad qaali u ah, ninaan wada shaqaynayno weeyaan, nin wanaagsan buu ahaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaana in uu Ilaahay naxariistii janna Ilaahay ka waraabiyo, samir iimaanna.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم فمن يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Waa dariiqii wada sugaya. Anaa ku hadlay afka xisbiga UCID, waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan qoyska, dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland, gaar ahaan ciidamada bilayska iyo carruurtii iyo xaasaskii uu ka tegey taliyihii hore ciidanka qaranka, ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Iimaan Fadal. Runtii waxaanu xusi karnaa oonu qiri karnaa wuxuu ahaa shakhsi karti badan, daacad leh, oo runtii shaqada uu hayana ee amniga qaranka uu hayana runtii ka daacad ahaa. Runtii saddexda habeennimo haddaad garaacdid telefonka uu kaa qabanayey, oo runtii wuxuu ahaa shakhsi mar walba heegan ah. Bilaysoo keliya ma ahan, caaqil buu ahaa. Arrimaha badankooda wuxuu ku xalin jiray sometimes caaqilnimo iyo odaynimo ayuu ku.
Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taane, ayaa isaguna tilmaamay in ay muddo dheer soo wada shaqeeyeen marxuumka, islamarkaana wada shaqayntaasi aanay marna xusuustiisa ka goy doonin.
Cabdilaahi in badan baan wada shaqaynay, shaqaan wada lahayn oo naga dhaxaysay. Markuu taliyaha ciidanka booliiska noqday iyo intii ka horraysayba, wuxuu ahaa nin madaalo ah oo howlkar ah oo yar tahay. Maanta waxaan isleeyahay inay ragga la midiin inay ku yar yihiin waddanka wax dambe mooyaane. Cabdilaahi hawsha qaranka door weyn buu ka soo ciyaaray. Hase haatee dawadku waa mid nin walba sugaaya. Ilaahay naxariistii janna isagaa ka waraabiyo. Reer Iimaan oo dhanna Ilaahay samari iimaan Allah ka siiyo. Ummadda ciidamada booliiskana Ilaahay samari iimaan ha ka siiyo, ciidamada qaranka dhammaanba. Ummadda reer Somalilandna Ilaahay samari iimaan ha ka siiyo. Isagana naxariistii janna Allah ka waraabiyo, innagana Allah inooga soo daba naxariisto.
Gabagabadii, Allaha u naxariistee marxuum sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan waxa uu baneeyey kaalin muhiim ah oo ay bulshada Somaliland tabayso. Geeridiisuna waa mid si guud u wada taabatay guud ahaan shacbiga Somaliland. Waxaanu noqon doonaa shakhsi la xasuusto, islamarkaana Taariikh badani ka hadhay.